Qaar ka mid ah howlwadeenada telefishinka Som News ayaa waxay socdaal maalmahanba ku gaala bixinayeen gobollada galbeedka Somaliland. Hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira weriye Mustafe Herar oo ka mid ah howlwadeenada telefishinka Som News. Soo dhawow marka koowaad, Mustafe.
Sumeer, walaal, waan dhowahay.
Waayahay Mustafa, bal waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda dad iyo dunyo goobahaad sii marayseen.
Runtii walaal, safarkan saa sheegtay wuxuu ahaa safar ugu taganay kumana gobolka galbeedka ee Somaliland, oo ah runtii xog ururin ama xaaladda dalkaas ka soconno dalka. Markaa safarka intaan maraynay, dhulku waa dhul rooban runtii. Galbeedka oo dhan waa dhul ku caana, inta badan ku caana wixii beeraha ku caana, waxaana qabsay runtii ku yahay. Markaa waa dhul rooban oo roobano Ilaahay la nimceeyey oo barwaaqa, oo sidoo kale ilaa ka baxday Hargeysa galbeedkeeda ilaa iyo inta udhaxaysa Boorama aageeda rooban ku jirnay, roob ku jirnay oo daayay. Dhulka waa barwaaqo, beerihii, dalagii, wixii aad uga baxeen oo si fiican u baxsan yihiin. Markaa dhulka waa dhul barwaaqo, Ilaahay nimcada ka abaari ka jebiyey madaasi, oo waa dad iska barwaaqsan marka. Dhinaca kale magaalooyinku dee waa magaalooyin kolley iyaguna korayo muuqato inay baahan yihiin. Xalabaan Boorama galnay, waan ku jirnay, yaana u hoyanay. Boorama waa xarunta gobolka Awdal, caasimada gobolka Awdal ah, lagu tilmaamay inay tahay xarunta aqoonta iyo ilbaxnimada Soomaalida, oo ku taalla saacadda ugu geeska afka ugu weyn Camuud ku taallo ayaan degnay ilaa hala joognay. Boorama runtii wax kuna dad runtii xadaarada oo ilbaxnimo leh oo aqoon ka muuqato dareemayso. Waa meel soo dhaweynta fiican tahay, waa meel qadarinta dadka ku nool yihiin dad runtii ilbaxnimo ka muuqato, aqoon leh. Waa meel tayadii kaweynba runtii ay runtii qof kastoo meesha imaaday sida usoo qaaday soo dhaweynayaan. Waa meel dabeecadaheeda iyo dhaqankeeda marka aragto wax badan meelaha kale Hargeysa ay ka mid ka jiraan ay runtii ka duwan weeyaan oo ilbaxnimo ka muuqato. Waa magaalada dhisma soo camiran oo runtii baaratay marka inta la eego aad baaratay dhammaantii isagoo camiran yahay, fooqbaa ka dhisan dhammaanta magaalooyinka. Waxaad moodaa maasha Allah waa Hargeysa iyo runtii magaala fiican, xagga agaasiga ka fiican, walow walaal ay ka miliyato laba dhinaca uga hooseyso oo dhinaca waxay ku xigaysaa dhinaca wadooyinka moodid inay aad u busan yihiin marka laga dhigo Berbera iyo Hargeysa. Boorama laga Boorama waxay moodaa wadooyinka aad hooseeyaan oo shacabka ku dhan marka la sheekaysto waxaa dowladda hoose iyo qolada shirkadda deegaanka shirkadda ma arkay hogaaminayaan. Waa dad runtii waxqabadla maaha, laakiin magaalada sidoo kale waa dad runtii ay muuqato ka muuqato ganacsiga socda, ganacsigeeda maalintayo. Waana meel xadoo waxaad arkaysaa waxaa ku kulmay saddex dowladood oo Somaliland iyo Ethiopia iyo Djibouti. Marka waa meel isdhex dhaafaya calamaan kala dowlado kala duwan isku dhex jira. Marka waa meel aqoon inay bax ka muuqato, laakiin inta ka tagay taasoo caqabad gaaray jidadkii wadooyinka oo aad moodid barkii wadooyinkooda burbursan yihiin. Marka laga dhowr suuqa hoose laga bartay suuqa leego oo burbursan yihiin iyo mashta meel, laakiin saa kale magaala qurux.
Bal dhinaca cimilada markaad eegtid, Mustafa, waa sidee?
Cimilada kolley xilliga galnay, xilliga galnay xagaa galnay, xagaagii galnay oo waa xilligii dhul kulaa. Boorama juqraafiyaad marka la eego waa dhul iyadoo kolley buuray iyo u badan xagga xeebtana kolley u dhawaan karta Somaliland laga hadlaayo. Wallahi kurushi inkastoo aanay aad moodid Hargeysa Boorama inuu isku mid yahay, tahay Boorama ayaa ka qabowga, laakiin waa xilli dadku waxay leeyihiin waa xilli kulul oo waa dareemayaa. Waxaa laga dareemayaa runtii waxaa ka dareemaysaa meelaha biyaha laga cabo, maxaa kada biyaha oo kale ayay dadku aad u tagan yihiin oo leeyihiin halkii shirkadda biyaha sheegaysay oo leeyihiin biyihii baa naga yaraaday oo kole xilli kole gaadhay. Marka kole xilli fiican la xilli fiican yahay meel baashi yahay way ka mid tahay, laakiin kole saas oo kale bisha maxaa saayidi.
Waaye Mustafa, marka laga hadlayo magaalada Boorama waxaa la dhahaa wadooyin male marka la soo gelayo iyo baabuurta inta badan dhib bay ku qabtaayo dhinaca rafka, bal iyada ka waran.
Walaa runtii inta udhaxaysa Hargeysa iyo Boorama anagu wado xumaana arag iska yaa wadada baasha, laakiin wadada saxaa jira, laakiin gudaha arrimaha Boorama runtii waa dareemaysaa wadaxda ka jirta. Waa meel runtii aad wadada raf u tahay oo dee burbursan. Waana kuwii shacabku inta badan wax ka cabanaya waa maamulka dadweynaha soo leeyihiin dad maaha u diyaaray wax qabtaan, waxba may qabanin. Marka goolgeegay inay marna doortay Berbera, Hargeysa iyo Gabiley lamidka kahaye laga dhigo, laakiin Boorama iyo waxaa moodaa isbeddelka dowladda hoose ka dhacay inaanay wax saameyn ku yeelanin. Hore marka wadoonka aad u hooseeyaa, wadooyin fiican ma haystaan, qashinka meelaha dowladda ka muuqdaa. Marka magaalada soo camalata iyo sida wadoonka iyo runtii waa isku dhowa, laakiin inta udhaxaysa Hargeysa udhaxaysa iyo Boorama udhaxaysa Wadooyinka runtii wadooyin walaa waxaan beenin sheegi karnaa laakiin wadooyin dhisan bahay.
Waayo Mustafa, imse goobood baad marteen inta sii socoteen?
Waxaanu marnay inta goobood ee udhexaysa Gabiley ilaa iyo udhexaysa Boorama, oo ay kamid yihiin Dila, ay kamid yihiin Goleyacawn, ay kamid yihiin xeer ayaa marnay. Dhulkaas waa dhulka iska waa dhul yaro beeraley maanta sheegaa iska beeraley oo inta badan oo runtii aad wax badan oo iska wada xamaalayo aad moodiyo dadka kuhayo jidka arkayo, jidka wadada arkayo tala dunida gaan ga tageen xagga qudaartii, maantii, xaabtii, wixii baa laga iibinayo. Runtii waa ilaa dofeela.
Bal dadka deegaanada galbeedku sidee bay ugu diyaargaroobayaan? Waxaa bilaabmatay iminka kaadh qaadashadii doorashada.
Walaal, waxaa ka socotaa Awdal ee imika soo ka socotaa sida ka socdaa maanta, ka socdaa maanta ka socdaa toddobaad. Toban cishay lahaayeen reer Awdal, dowladinta lahaayeen saddex gobole, Sanaag iyo Saaxil iyo Awdal ahayd. Toban cisho simashaa tegey, saddex shaa waxaa iyaga Sanaag la sheegay muddada ka cayimeen. Laba dhinac waxaa arkaysaa dad iyagu ku taqaana, laakiin dadku inta dhan ka cabanayaan marka dadka horeysato ay leeyihiin baa bixinta iyo waxbaa ka kala qaadan waxay leeyihiin. Waxaa maqan wacyigelinta, wax ka maqan waxay wacyigelinta bulshada ayaa maqan oo kuma soo celaya wacyigelin sameynin. Laakiin way socotaa, way socotaa, laakiin dadka ka cabanayaan leeyihiin inta badan sheegayaan dadkii kuwa wacyigashanoo komiska midka ma wacyigelin oo xilligii weli wax meelaha kaarka qofka laga qaadanayo meel loo badbaadiyo intaas. Marka fahamkii bulshada dadka laga dhaadhicinayay ayaa runtii aad u hooseeya ay dadku leeyihiin oo dadku ka cabanayaan, laakiin baasha way u socotaa.
Waayahay Mustafow, bal waxaad iyadana ka warantaa waktigii xagaagaa la galay oo magaalada Boorama aad iminka ku sugan tihiin, dad kasoo xagaabaxay dalka Jabuuti ayaa markaasi yimaada oo dhinaca qabowga iyo cimilada awgeed u yimaada. Iyaga ka waran dhinaca suuqyada?
Runta waxaa arkaysaa magaalada, arkaysaa dad iyaga Jabuuti soo xagaabaxay arkaysaa oo magaalada dhex jooga, waana xilligoodni walow reer Boorama ay leeyihiin xilligii ay soo baxayeen weli magaalo weli magaalada ka badan yihiinba, laakiin haddana in Boorama lagu soo xagaabaxay oo reer Jabuuti yimaadeen runtii aad baa looga dareemayaa oo dadka suuqa jooga inay ka muuqanayaan, laakiin reer Boorama waxay leeyihiin weli waa hordhici
Waayahay Mustafa, ilaa halkeebaad gaadhis leedahay socdaalkiinani?
Waa safarka shabilaha meeqa doolasha waa safar ku sugan dhinaca galbeedka oo dhan. Haddii ay suura gasho aan xagga waxa caqabad imanin ilaa ku soconaa gobolka Fulal iyo xaggaas ilaa ku soconaa insha Allah bilah kariim ayay ku socon runtii ku soconaa isaga isla baa ku darayaayo. Magaalada Boorama waxay caan ku tahay baasha yaa bashaas ama tigta gaariga raaska inagu xagga Hargeysa ka aan la aqoonin. Qofka kale ku cusubay waxa doonaysa wuxuu galaya khatar. Qof waxaan baalaad fara badan oo isweeranayo oo guuxi lahayn oo geri lahayn oo kuga arag galaya. Waxyaabaha la mid ah wax kamid ah bashaafkii wax dhaaftay xagga Hargeysa dhaafiyeen duqaa iyo dhaafiyeen duqaakii iyo baskii caadiga ah. Kuwa bahal bashaaf soo garan ima bisa la qiima magaaqaba dhaaf oonaysa oo soo meel xag aan lahayn oo bilaa waxa moodaysa waa sidoo ka soo dhaawacaya. Marka waa runtii waa magaalo qof runtii safar meesha alaab laakiin loo baa safar aanu ku ogaano xaaladda dhabta ka jirta dalkaasi oo aad aragtay wadooyinka ka daawateen ee warsan la maxay qolada kaada biyo oo isla biyo waraabisa ee daaga kamid ah bulshada iyaga qaybta iyo runtii way baahi doonaa kulli caawa baahi doonaa ayaa ka jirta. Marka waa safar insha Allah waa safar qurux badan oo xaaladda dalka ku insha Allah ka dhaqna galbeedka.
Waa hagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa weriye Mustafa Herar oo ka mid ah howlwadanada telefishinka SomNews oo markaasi nooga warbixinayay howlwadanada telefishinka SomNews qeybo ka mid ah oo maalmahanba markaasi socdaal ku marayay gobolada galbeedka Somaliland. Aad baad u mahadsan tahay, Mustafe.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh. Waa nabadimi aan garaaca dabaxaajeedii, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaasoo digan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo. Waxaa ii shaqaynaya adeega Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibadiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom.